Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Kelmadeyda insha Allah waxaan leeyahay, dad badana maanta ku dhintay qaraxii laga sameeyey Liida, hoteelkii iyo makhaayadii Liida. Dadkii ku dhintay, dadkii ehelada ahaa oo dadka ka dhinteen, Ilaahay ajar ka sii. Dadka oga tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala iyagana intii dhimatay Allah jannadii geeyo, dambigoodana Allah dhaafo. Dadkii ay ka baxeenna sabir iimaan Allah ka siiyo. 25 qofaa la sheegaya. Qaar waxaa ku jira family aha ku jiro, haween uur lahaa ku jirta iyo ilmaheedii iyo walaasheeda oo israacay meesha ku qaraxa ku dhintay. Waxaa ka mid ah maaragtay wiilkan u shaqaynayay oo waxbarasho ku dadaalay oo yani ilaa jaamacad oo ka baxay dana u shaqeynay, arday graduate garaynayso fara badana ku jira dadka 25-ka meesha lagu dilay, lagu qarxiyey. Waa lagu ogaa dabcan, profesoraa ku jira qaar ah wala arday jaamacad ee jaamacadda Simad la yidhaahdo ardaydeeday ahayd. Marka dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto. Waxaan dhihi lahaa dadka u haysta inay janno ku galayaan laynta dadka muslimiinta iyo kawaadirta dadka ummadda Soomaaliya ay leedahay iyo haweenka uurka leh ee janno inuu ku gala u haysto, janno kuma galaya, naar uu ku galaya. Ilaahay kaga cabsado subxaana watacaala, Ilaahay kaga cabsado laynta dadka muslimiinta ah. Qof muslima, nabiga alay salatu wasalam, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli lmuslim. Adduunkoo zuulo ayaa ka sahlan Ilaahay agtiisa qof muslima in la dilo. Lama dili karo qof muslima, kuu banaynaa male. Boqolaal muslimiin adishoo daawacad iska wadhaan. Marka taa waxaan leeyahay walaalaha, Ilaahay lagaga cabsado subxaana watacaala. Diin kuma kor noqonayso, diin maaragtay kuma cisoobayso muslim dilkiisa iyo dad abriyaa dilkooda. Dadkii ay ka baxeen waxaa leenahay Ilaahay u naxariiso, jannadiina Allaha geeyo. Fitanta iyo Soomaalina Ilaahay subxaana watacaala Allah ka qaado, iyo maaragtay wixii cadow ah Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala waddankaana Allah badbaadiyo. Ilaahayna subxaana watacaala dadkeena Allah badbaadiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan Ilaahay ka joojiyo fitantaa socota insha Allahu tacaala. Intaa.